Farbadeedkani waa midka ugu ballaaran guud ahaan Soomaaliya, waana midka ugu qaalisan ee ku yaala qaaradda Afrika oo aysan dadkiisu ka faa'iidaysan. Waa halkii uu Talyaanigu kala baxay qarnigii 19aad luulkii ugu qaalisanaa ee Bariga Afrika laga helo.
Waxaasoo dhan Talyaanigu waxa uu kala baxay waa luulkii khayraadkii waddankeenna ku jira weeye buu kala baxay.
Sidoo kale waxaan kula kulmay farbadeedkan halka uu badda kaga daro dhashii libaax badeed ee ugu badnayd oo aan abid arko, isagoo baabuur waaweyn lagu soo guray oo loo sii rarayo doon ku sugan badweynta si dalka dibaddiisa loogu dhoofiyo.
Haddii arki jireen kalluun laga soo jinaabo kadib magaalooyinka iyo waxaa laga iibiyo, hadda kalluuna kan waxaa la saarayaa doonta yariista halkaa dhigan baa la saarayaa, kadib doonta weyn baa la sii saarayaa kalluunka. Marka saaxiibayaa waa libaax badeed waaye, waa ilaa gaarigii labaad oo halkan laga raraay saaka. Waxaan joogaa saaxiibayaal ka bari ee Khooriga xeebtiisa baan joogaa. Halka waxaa ku taalla magaalada Garduush oo iyadu haddeer iga dambaysa baa dhanka bari kaga taalla Khooriga. Marka saaxiibayaal, intaynaan u tegin goobtii uu Talyaanigu uu ku kala saari jiray luulka iyo sheelka iyo dekadii uu ka dhoofi jiray, intaynaan gaarin oo aanan u tegin, bal in yar ila dhagaysta Yuusuf Sanyare, bal wuxuu ka yidhi Khoorigan ogaalkiisii iyo taariikhda uu ka hayo iyo dadkii isticmaali jiray iyo Talyaanigu waxa uu kala baxay, halkii uu gey jiray iyo waqtigii uu isticmaali jirayba.
Qori ka weyn oo anigu hadda aan aqaano ma jiro. Ugu ballaaran wey Soomaaliya. Waagi hore waxay xarun laga qodo biiralka lulua luulka laga qodo haa buu lahaa. Talyaanigu wuu ka qodi jirayba, waana laga heli jiray. Xataa Talyaani ka bacdi ayaa laga guri jiray. Haddee raggii ka guri jiray way dhinteen, laakiin waa laga guri jiray. Anigu waan soo gaaray, waan arkay nimankaas. Marka luulka weli wuu yaalla, weli waa ku jiraa, laakiin dhibaatada taaganba waxay tahay meesha xagga tog baa kaga soo dhaca biyaha la dhahayo Jeceel. Togaa markuu da'o wuxuu keenayaa dhoobo. Sanad kasta roob baa da'aya, roobku dhoobuu saaraa, roobku dhoobuu ku reebaa badda dhexdeeda. Marka haddii la qodi lahaa oo farsamo iyo dee aqooni kolley Afrika hadda waxaa lagama rajeynaye, haddii wuxuun la qodi lahaa oo khooriga lasii ballaarin lahaa, waa laga guri lahaa luulkii, waana buuxaa luulkii, laakiin kabarkaasaa saaran daboolka ah oo ah dhoobada ilaa waagi Talyaanigu laga eriyey ilaa maalinka maanta ah. Roobka da'aya, daadxoorta iyo dhoobada iyo waxyaabuhu keeno ayaa dabool u noqday oo kabar ah oo xiray. Talyaanigu wuu qodi jiray, xafaaraad buu watay, wuu qodi jiray, xafaaraad badda yaal buu watay. Meesha markii ay mataqaanaa la buuxiyo oo carro buuxiso si maraakiibtu u timaado si uu uga faa'iido, wuu qodi jiray. Markaysa xafaaraadka ayuu watay, waa qodi jiray, faa'iido badan buu ka heli jiray. Jabaan buu ku beera, sidaan xogta ku hayo, dalka Jabaan buu ku beeraa dhulka. Iminka waa la beeraa, moogtahay, sida beerta uu soo baxaya badda marka lagu rido, sida Talyaanigu u beera mooska. Soomaaliya moos ma lahayn, Ecuador iyo dhulkaasu ka keenay, Latin America, Talyaanigu seedska seedkii waa xaggaa ugu beereen. Haa, saas adduunyada moogtahay. Waxaa jira waxyaabo la rabo in aan la beerin. Tusaale haddaad soo qaadato daangada Maraykanka lama beeri karo adduunka. Daangadan saloolka ee islaamuhu jimcooyinka iyo meelaha ay dubaan meelay ka baxaysaa ma jirto, Maraykan maaha. Maxaa dhacay? Waa la wiiqa awoodeedii inay soo baxdo oo dal kale u gacan gasho, way wiiqeen culimadoodu. Meel kale lagama helo, lamana beeri karo. Haa, waa sida aan kuu leeyahay, mataqaanaa nidaamku iyo nidaam kastoo wanaagsani waxyaabaha xakamaynta ah wuu ku fiican yahay iyo controolka.
Dowlad maanta noo jiri lahayd, luulkaana waa laga faa'iidaysan lahaa sidii looga soo
Waa laga faa'iidaysan lahaa. Lamana tallaaleen. Soomaalidu weliba hadda waxay ku roontahay ariga dhadiga ahaa ma dhoofiyaan. Maxaa dhacay haddii aad dhoofisid wax product oo markaan lagaaga baahanaya ma jirayso. Sacuudigu isagaa dhaqanaya, Imaaraadka iyagaa dhaqanaya, adaa dhoof, yaa wax kaaga baahan marka adiga.
Daawadayaal, haddaba goobta uu Talyaanigu luulka ka dhoofin jiray mise u jirtaa magaalada Garduush aan iminka joogno?
Magaaladii waa taas iga dambaysa. Marka goobta uu Talyaanigu uu ka dhoofin jiray luulka, uu luulka uu keeni jiray, uu khooriga ballaaran uu ka soo guro, goobta uu isugu keeni jiray oo ka dhoofin jiray waa buurtaas.
Banaankeeda waaye. Marka waa tegaynaa, saaxiibayaal, waxaa loo socdaa adi 15 daqiiqo meelahaas baa loo socdaa. Marka waxay isu jiraan wax yar bay isu jiraan. Magaaladiina waa tan, buurtina waa taas, sankeeda baa waxaa ku taalla dekadii. Goobtii waa tan, waa meeshii uu Talyaanigu keeni jiray luulka. Markuu sheelka uu ka soo guro khooriga, halkan buu keeni jiray, halkan buu ku habeyn jiray, kadib luulka buu kala bixi jiray. Dekadda halka aa ka arkaysaa buu ka dhoofi jiray. Marka dambe dekadaasna sidaa haddii ay doontu u wareegto waxay galaysaa badweynta Hindiya. Waa meesha uu gacanku uu ka dhammaado oo badda kaga daro. Aynu soo noqonna haddaba sheelakan. Sheelakan waxaa laga soo saaraa, saaxiibayaal, waa khoriga ballaarada arkaysaa. Khorigana waa khoriga ugu ballaaran Soomaaliya. Garduushi wuxuu u dhexeeyaa Hurdiye. Meeshan sheelka yaalla ma qiyaasi karo, laakiinse laba gaari oo candhabeydle ah haddii halkan la keeno oo lagu raro, run ahaantii way ka buuxsami lahaayeen. Bahalkan lagama wada helo luulka, laakiinse siday odayaashu ii sheegeen 40%, 30% meelahaas baa laga helaa. Marka iyagoo khasaare kuma jiraan haddii ay khorigaas ilaa dhowr doonyood oo bahalka hadday ka soo guraan, laba doonyood ama dooni ka mid a waxay noqonaysaa luul bay u noqonaysaa. Marka iyagoo khasaare kuma jiraan. Sida uu Yuusuf Sanyare ii sheegana, bahalkan la iskalama soo baxo. Waxaa jira qalab wax loo isticmaalo oo Talyaanigu u isticmaali jiray oo kula soo bixi jira baa jira. Waa noolo baddaas ku nool, waa khayraad Ilaahay badda inoo dhex dhigay, haddana inaan qaab looga faa'iidaysto inaanay garanahayn. Taasna waa ayaan darro aad u weyn. Waxaan rajaynayaa dowladda waddanka inay timaaddo khorigan, qalabkii lagu adeegsan lahaa in bahalkan lagu soo saaro inay isticmaasho, halkan ay keento si ay dadkan uga faa'iidayso khayraadka xeebahooda ay ku jiraan. Wax badan baa lagu qabsan karaa, waddankaa lagu dhisi karaa. Xeebtan aan joogno iminka waa Maldives, waa xeeb aad u qurux badan. Waxay leedahay gacamo badda saa u galaya, geedkan iga dameeyaa badda saa ugu yaal, buuro aad u qurux badan. Xeebta laftarkeeda haddii dhaqaale la geliyo waxay noqonaysaa meel dunida dhaqaale dalxiis lagaga qaato waa adduunku uu yimaado. Saaxiib baan waryaanayda ku daalin, dekadda ayda geynayaan. Hadda waxaan soo gaaray, saaxiibayaal, waa dekadii uu Talyaanigu luulkan uu ka dhoofsan jiray oo ka isticmaali jiray. Maaha dekadan luul keliya kama uusan dhoofsan jirin, laakiinse waxyaalo badan oo danihiisa ah buu halkan ka fuli jiray oo ka dhoofsan jiray. Waxayna ku taallaa dekaddu khoorigu halka uu ku dhammaado oo badweynta uu ka galo. Halkan waa afaafkii ugu dambeeyey ee khooriga waaye. Halkaa runaantii xeeb aad u qurux badan baa ku jidha saa tahay. Halkaa duud baa maraa, duudkaasu su u socdo u socdo badweyntaasu duudkaasu galaa. Marka duudkaas iyo dhankaa Hurdiye inuu dhexaysa baa khoorigu afkiisu uu ka baxaa. Hadda in doora baa afkiisu noo jira. Marka waa tan, saaxiibayaal, dekadii halkan bay ku taallaa. Dekadan halkan waxaa saarnaa laami baa saarnaa, waa dhagaxa halkaa badda ka dhisan. Laamigu waa dhaafi jiray. Marka halka laami baa saarnaa, laamigaas bay dadku raaci jireen. Markaas waxay u tegi jireen maraakiibta. Sababta loo dhisana waxay ahayd inay maraakiibtu ay ku soo xidhato.
Sidoo kale wuxuu hodan ku yahay deegaankan libaax badeedka ugu badan ee xeebaha dalkeena laga guro. Maanta isla xeebtan uu ku yaallo farbadeedkan waxaa kula kulmay meel u dhow halka uu farbadeedku badda kaga daro laba gaari oo laga soo buuxiyey dhasha libaax badeedka, kuwaas oo loo sii rarayo doon ku sugan badweynta si dalka dibaddiisa loogu dhoofiyo.
Hadda waxaan ka nimid dekadda, waan ka nimid. Waxaa iga yaabiya, saaxiibayo, halkan aan ku arkay. Haddii aad arki jireen kalluun badda laga soo jilaabo oo kadib magaalooyinka iyo waxaa laga iibiyo, hadda kalluuna kan waxaa la saarayaa saaxiimadda arkaysaan halkaas dhigan. Waa doonta yariista halkaa dhigan baa la saarayaa, kadib doonta weyn baa la sii saarayaa. Marka la yaabka wuxuu yahay waa gaariga intaa leeg waaye, waa gaari duqoo weyn waaye oo kalluuna. Kalluunka marka, saaxiibayaa, waa libaax badeed waaye, waa kalluun aad u badan waaye. Waa ilaa gaarigii labaad oo halkan laga raraayo saakay. Marka baddeena khayraad aad u badan baa ku jira, saaxiibayaal. Maanta oo dhan haddii baddeena lagu noqnoqonayo oo intaas oo doonyood laga soo rarayo, goobtaa keliya haddii hadda la galo waa intaas oo doon laga soo rari karaa oo kalluun ah. Marka maasha Allah, khayraad aad u badan baa fadhiya baddeenna. Doontan waxay u dhaqaaqi weyday, saaxiibayaal, dabeyl xagaa baa jirta, dabayshii maasoonka baa jirtay xagaaga ahayd. Xeebatan halkan waa meel dugaala. Marka dugaala kan bay doontu borosigeeda dhigatay. Kalluunka waxaa lagu soo gurayaa saaxiimadaha yararka. Hadda kalluunka fuucaar baa laga keenay. Marka saas weeye, saaxiibayaal. Iyo doontu haddii ay baddu xawaal ahaan lahayd, doontu iyadaaba doonan lahayd kalluunkeeda, waraadsan lahayd.
Laakiinse waxaa la rumaysan yahay inuu farbadeedkanu yahay meelaha ay isugu timaado qubada adduunka. Qubadu waa mid ka mid ah nooleyaasha badda ee dhif iyo naadirka ah. Dadka ku nool wax kale ma quutaan oo maalin kastaba way kala soo baxaan iyadoo nool.
Dan qubada ee tortoise ayaa meesha aada ugu badan. Qubada adduunka isugu timaada oo ku dhasha Waa buuxdaaba. Waxay u eg tahay haddaad fiirisid inay tahay xarunta quwaddu isugu ammaanaysay adduunkaba. Dadka qaar dee hilibkeeday shiilaan, qaar subageeday shiilaan. Waxaa igu maqala subageeda in loo dhoofin jiray Italy. Haddeerna Xamar fuustadii subageeda $40,000 inay joogto ayaa igu maqaala ah. Soomaalidaas sii gadanayso Italy waxaa jira qandaraasyo rag haysta oo dhoofi. Haddii Italy haddii baa Muqdisho laga siinayo $40,000, dee Italy masay ka joogtay. Marka faa'iido ballaaran, faa'iido wuxuu leeyahay isgaarsiinta, wuxuu leeyahay faa'iido nolosha ah, wuxuu leeyahay faa'iido dalxiis, intaba weli.